Baktigoodii inta la isku keenay awal saqa lagu dul dheelay. Macawisley, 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 macawisley guushii ugu darneed shalay gaareen, horey looma arag. Anugu kolley hadda oon telegramyadan waa ku faafiyey, intana teleefonkana idinka garab daaro, Facebook lama soo dhigi karo. Soo dhowaada, sheertii laagta ha baqaylin. Qaraxii soo batuu waa loo aaray. Gacanta alla kaama goya, baqaylnimada iska dhaaf ee soo yaaci fiidiyowga, soo yaaci, yaaci, soo yaaci. Haddaan kuu daaraa niyo, haddaan kuu daarayaa. Horta koow waxaan kaaga saddex fiidiyo baa idiin daaraa, iska fiirsada adinka sida loo galaya bas. Macawisley cagtay mariyaan kuwa caloolaha ka jira ciidamada dowladda iyo hal askari oo dowladda xataa dagaalkaa shalay kamaba qayb qaadanba. Waa waxa la wada ogyaaba masaakiinta tiraa, laakiin saas baktigana macawislaha soo bandhigatay. Wariyahana haddaan kuu daaraa mugta, warka inuu saarnaado lama rabo mugta, yaana idinku daalin. Fiidiyowka koobaad iyo ka saddexaad iyo ka afraadan kuu daaraa, dhammayso, ku raaxayso. Dad badanna telegaraamyada ku jiranaa jira mugta, ama warka inta kala face. Marka hadday 130 sooba ku dileen ka badana anigana kuu hayaa oo luugu aaray shalay dagaalkii Ceel Hareeri.
Xagga tag
Mujeedaa waryaa.
Tano muftada ama murtada.
Ka taqaanaa hadda waxaan?
Hadda ka hor mid baa baakinta ku jira kuwa. Kama baakimen. Wallahi billah. Anaa ku tusina. Ku garcad gar. Awalo lama soo jiido weli kii waa dhimaya. Weli lama keenin kee. Weli lama keenin.
Yaa ka dhaca waxay kugu dilin. Ariyaa hore ma keenayna? Hore ma leeyihin.
Ku haydaa. Caaniman. Kuwaan waa dhamaynaynaa. Kuwaan waxaan malaynaa.
Insha Allah waan soo jaraynaa.
Kuwaan ka
Waxaad ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay saasaa u dambaynayda hadda haddaynay isku soo dhibin gacanta dowladda
Iyo weliba ta shacabka.
Dhamayso, dhamayso, dhamayso.
Dhibaata haysa.
Dhamayso.
Kulli dhibaata haysa.
Ka sikinaa.
Waxay u dhimanayaan hadda waa inay soo wacaan.
Ayaga weydii.
Walay sheegtaan iyo waxay u dhimanayaan min doonaya yaqaan hadda. Waalidkiin wasa. Fiiri.
Laba fiidiyow oo lagu dul ciyaaraha oo lagu dul qadaynaa kuu dhiman. Fiidiyowga sheergaray oo laag dhisay oo dad badan u gaaro. Ha degdegin yaa, ha degdegin. Macawisley wuxooda suuqay keensadeen maanta, barxad xaniyaa laga jaro haya, fiirso. Fiidiyowga ku xigaan kuu dhammaynaa, ka kusii xigaan kuu daara. Degdeg iska dhaaf, gaarsii dadka kale, la wadaag. Khawaariijtu Soomaali dhibay u geysteen. Qof kastoo Soomaaliya inuu fiidiyowga gaara ka qayb qaado, adne ka ku xigaan kuu daara. Intaas waa inta weesaqada. Waa kana marka wariyihii oo ka dul hadlaaya haddana. Degdega iska dhaaf, ku raaxaysta baktiga. Dad badanay qarxiyeen, masaakiin badanay laayeen, ku raaxayso. Macawisleydana hambalya soo dheh, baqaylnimada iska dhaaf.
Ciidanka macawisleyda beesha Xawaadle ayaa halkoodii kasii wadaa casharada fagaarayaasha dagaalka ay ugu dhigayaan Al-Shabaab, kadib dagaal qaatay muddo ka badan 10 saac oo xiriira oo ciidanka dib u xureynta deegaanka iyo Shabaab ku dhex maray deegaanka Ceel Hareeri oo ka tirsan gobolka Hiiraan ayaa Al-Shabaab waxaa lagu gaarsiiyey dagaalkaasi khasaare lixaad leh. Saraakiisha ciidanka dib u xureynta deegaanka ayaa warbaahinta usoo bandhigay ku dhowaad afartameeyo meydadka Shabaab ah oo gacanta ciidanka dib u xureynta deegaanka ku baxay islamarkaana ku geeriyooday dagaalkii shalay. Markii laga yimaado meydadka Shabaab ee lagu soo bandhigay Ceel Hareeri, dhanka kale waxaa jira hub isugu jira BKM-yo oo gaaraya ilaa iyo afar iyo ku dhowaad 100 ka mida aakayaasha ciidanka ay ku dagaalamaan oo Shabaab laga furtay, islamarkaana gacanta ciidanka dib u xureynta iyo sidoo kale kuwa dowladda soo galay.
Horta waa lagu dul ciyaaray. Shaladii hore aa aniga idiin sii sheegay ina dhulka jaqa yahay, bakti badan soo wadno, nadwoglaan meesha ka jirto oo nala sugo oon maanta soo dhigi doono. Shalaa idiin sii sheegay, shaladii hore aan idiin sii sheegay dhulku dhul miyihi oo ahaa. Raggu macawisley ahayno inta badan taleefon kaamira lama wadan. Ilaahay kuuma diiday, dhul howdoo jaqa wa ahay, roob xalay waa yimid. Waxaasoo dhan shaladii hore idiinsii ballamiyey, moogtahay. Hadduu eebba idankeeda leeyahay, marka maanta laisku soo duduway.
Meel la iskugu keenay barxad ah cadowga ummadda Soomaaliyeed ka heray waay. Marka naftaynaan kow ka bilaabno, waa isdhaafinay. Intii muslinay dhib u geysan lahaayeenoo Soomaaliyana waa dhaafinay. Nimankan waa cadowga ummadda Soomaaliyeed. Annaga kaligayno cadowgayna maaha, laakiin Soomaaliya o dhan ay cadow u yihiin. Wadaad Soomaaliyeed ayna dilin ma jirto Soomaaliya oo dhan. Ganacsado Soomaaliyeed ayna dilinna ma jiro Soomaaliya oo dhan. Dad Soomaaliyeed ayna dhib u geysanna ma jirto Soomaaliya oo dhan. Halkaa markay marayso, annagu kaalintii nooga aadaneed waa qaadanay, baktigooduna waa kaas. Shalay waxay ahayd maalintii ugu naqa fiicneed ahayd, 108 qori oo AK-47 ah. Weliba dadkan dad baahi ka muuqato waa qoryahooduna waa qoryo duuga. Waayahan hub lama soo degin nimanku, qoryihii Raashiyaanka ahay oo oldiga ahay wataan, qoryahan dambe oo cusub sooma gaarin. Iyo afar sida weriyaha aa ka maqlayseen BKM BKM intaas waa ka badan yihin, laakiin weriyahan ku raacayna. Soomaalidu inta badan weriyaashay ku kalsoon tahay mogta. Aduu markaa tahay dadkii dagaalka galay, Soomaalidu waxay laga yaabaa inay isdhahaan waxbuu ku darsaday. Weriyahan ku raacaynaa. Marka afaruu noo sheegay, afartaba ka soo qabo, laakiin waa nooga badan yihiin, waa nooga badan yihiin. Halkaas markay marayso, marka Soomaaliya waa ujeedaan, Shabaab waa tabar dhigeen, baktigooda waa arkayseen. Waa dad baahi dishay oo diif hayso oo aad iyo aad u tabar daran. Reedaha laga galo. Intaa waxaa ii dheer afhayeenkii hore ee Cali Dheere ee khawaariijta ninka lagu bedelay ee Cabdiqaadir Boos la yidhaha ee haddana Fiinlandka ee timajaraha, waxaa arkayay maanta ku dhegan Murursado dhahaayo annaga Abgaal haddaan nahay Cali Guduud aana lagu caayay. Waxyaalo kaloo aniga aanan sheegi karin oo lasoo bandhigo oo lagu caayinayna waa sheegayay. Anu wixii la arka ma sheega, nin akhyaaraan ahay. Murursado marka wuxuu yidhi shan xaflad oo suguutina Maxaas loo dhigay, waana dhaqaaqi la'yihiin inuu yidhi. Taas anaa ka jawaabayo. Murursada waa dad wax iska celiyo diyaar ah, laakiin isla asiga saas dhahaayo ou soodina leh inuu soo dhaqaaqana ma rabo. Adigu soodintaada imaa Murursada tooda waa ka adag yihiin, Murursada tooda waa ka adag yihiin. Adigu dhulkan bariga iyo waqooyi bari ee halkaas Galcad iyo ka kor dhulkan Xasan Sheikh uu ka soo jeedo, marka lasii kala baxo madaxweynaha dhan imaaw xurayso taada. Meel waxaad rabtaa shabaabkaadii inaad Murursado ku laysaad rabtaa. Markaad xaduudkaada timaado, Murursadana uu dhaqaaqa, Xawaadlana dhinac uu xaduudka Murursado kale leh waa xoreey oo Shabaab Xawaadle soo dhex maray ama dhul Xawaadle ka yimiday oo Murursade culays ku noqonaya ma jiro. Laakiin Abgaalow, shabaabkiinu Xawaadlana culaysuu ku yahay, Murursadane culaysuu ku yahay. Nin adinka idila deganoo suudin idila leh ma nasanayo. Annaga hadda dhinaca Habargidir kala leynahay waa ka nasanay. Shabaab noogama yimaado, wax shabaaba nooga yimaadaa ma jirto, waa noo nabad qabtaa. Waxa nafta noo keeno waxaas hadda kusoo bandhigayna waa dhinaca idinka xaduudka nagala leedihiin. Mursadahana aad leedahay marka Xawaadle sideed xaflad u dhigayoo inuu isdhaafiya rabay, waana dhaqaaqi waayeen. Adigaa problem ku haysid inta aad kala degan tahay oo Shabaab ka joogaa, adigoo Shabaab wada ah. Ma waxaad rabtaa markay dagaalka galaan inaad dhibaatada Aadan Yabaal nagu hayso aad uga qabata, haddana dhinaca Mursada xaduudka kala leedahay? Ummadda Ilaahay boosow, intaa dhibaatada ka dhaaftaan oo muslimka ah oo idila degan oo gurigiinna mar walba laga soo weerara intaa is waraysataan oo ummadda ka xishootaan. Walaalow, Soomaali nin walba xaduudkiisa muslimka la deriska waa ka xirtay, inaan laga soo weerarina waa ka shaqey. Hadda maanta Mursade dhinaca Habargidir loogama imaanayo, dhinaca Xawaadlana loogama imaanayo, ayagaaba la jooga Maxaas. Dhinaca looga imaanaya waa dhinaca Wacaysle Abgaal oo culayska ku hayso. Inaad dhiiqo lugaha u gelisood, qadaan qutisood, col dhex gelisana waad rabtaa. Adugu dowladdii Soomaaliyeed adaa madaxdeedii oo hubkeedii haystee, inta madaxweynahaadii adigaas dadka aflagaadeynoo boosa xataa Abgaal kale marka laga yimaad aa ka soo jeedaan xuraysta. Markaas Mursado culaysku waa ka dagaa, meeshay qabsadaanay ku nasan karaan. Laakiin kee eryaan aduu ku soo dhex gala, sida hadda annaga kaan soo ereynaaba uu idiin soo dhex galo, haddana nuugu soo laabto, uu idiin soo dhex galo oo nuugu soo laabto. Abgaalow marka walaalayaalow, walaalaad tihiin, waa idin jecelnahay. Waxaan idiin karbaashnaa waa jacaylan idiin qabno. Haddaa idin nacabnaa maba idin sheeg sheegneen, laakiin annagana culaysaa nugu tihiin, Mursadana culaysaa ku tihiin. Inta ay xaduudka kala leedihiin carwaa kaas dhinaca Habargidir naga jirta, balaayaha nooga timaado ma jirto, weligeed dhici mayso. Aadan Yabaalana laga soo weeraraa, sideed weerar oo Soomaalidu markhaati ka aheeda Aadan Yabaalna looga soo qaaday. Mursadahaana maanta baraha bulshada ka caynaysiinoo mar walba Xawaadlaa saguutiyo inay baxaan ma rabaan aa dhehaysiin. Niyow, adinkaa xaduud la leh, meesha aa xaduudka kala leedihiinaana problem ku ah.
Adinka yaa idiin diiday marka inaan niyo xuduudihiinna aad Soomaalida deriska kala tahaan aad xuraysataan si ummadda kaloo Ilaahay oo culaysku uga yaraado? Ani hadda dagaalkii Ceel Qooxlo oo cilmaha ku shahiiday waad ogeedeen, inta ka soo wareegtay cid walba way taqaanaa. Waa Shabeellada Dhexe xuduudkeeda. Waagaasaan Hiiraan xuray, ilaa haddana dagaala igu socdo. Aadan Yabaaluu joogaa Shabaabku, waana adigaan boosoo dadka aflagaadaynayo. Intaana marka dadka waxa laga sheegin, xaduudkaada intaad xirato ood welisaqa ku dheesho oo lafweynimada aad sheegatay iyo qoomiyadda aad sheegata aad dadka tusto iyo dowladnimada aad sheegato dadka intaad tusto, nacallaa idinku yaalle, Abgaal waa isxureeya, laangaabiyaa soo dhaqaaqa dhee dadka kale, dadka wax tus. Laakiin adigii taleefonkaadu waa dansan yahay, dadka inaad caysana waa rabtaa. Halo Abgaal, maqal ma jira? Ee boobow, problem hana gelin. Shabaab xabadiisu waa kulushahee, unuku minaa muufiya macsare helayno. Shabaab hee maxaan ka rabnaa aad dhahaysaa, asa haddana aad noo faane. Intaasu aan idin leynahayne waa walaaltinimadii jacaylkan idiin qabno, idinku dhiiri gelino inaad maalin dhulkiinnu xura aad aragtaan si aad u noqotaan dad dadka la jaan qaadi karo. Aad iyo aad idiin salaamaya. Lama kala xanaaqo, dagaala lagu jiraa caalamiya, ha laysguubaabiyo. Cidda madaxweynuhu waa maqan tahay, shaashadahana way ka maqan tahay, dagaaladana way ka maqan tahay, xaduudaheedana diriskaa laga soo weeraraa. Intaas waa intan ku guubaabino oon rabno inay noqdaan geesi la caraa fulay la caraadiye geesiyow tagaaye ar amuu Ilaahay afkiina ula jaraay shab dhahaan hal mar yaa. Marka ilmaadeerayaalow, waan ogaayo war Shabaab iska celiya cidda idin tiraahdo waxaad tirahdeen uqdaday qabaan. Shalay hadda waxaad dhihi jirteen Daaroodka uqdad noo qaba, haddana waxaad leedihiin qabiilada kaloo nala degana uqdad noo qaba. War uqdad leediima qabanimiya, waxaa haysatiin mal masaakiina maanta Soomaalida dhexdeeda ka tihiin. Dagaalka socda marka kaalinta ku leedihiin loo fiiriyo, dadka ugu maskiinsana maanta tihiin. Marka warka waa dhameey, xaduudaha qutub soo siista, laydinkama daba hadlaayo markaas in laydin bogaadiyo moogiye. Laakiin hadda Hiiraanaa la weeraray, intee laga soo weeraray? Aadan Yabaa. Murusadaa la weeraray, intaa laga soo weeraray? Dhulka Abgaale, madaxweynaha qaybta uu ka degan yahay. Intaasaa meel taallo, way taallaa, xaggay ku qorantaa. Aad iyo aadaa idiin salaamayaa. Yaan la isku xadgudbin, walaala la yahay, laakiin dhaliilaha la isku sheego. Maantay haddii Jalalaqsi weerar laga qaado oo Shabeellada Dhaxal la weeraro, oo Xalfoole iyo Ceel Qooxle iyo Tarde iyo Muqokori weerar laga qaado oo Shabeellada Dhaxal la weeraro, ilma adeerayaalo, maxaad dhihi laheedeen? Xawaadle waa Shabaab, Xawaadle waana soo weeraraa, dhulkiisaana laga soo weeraraa, dad wax iska celiya maahan, Xawaadle maato waayin soonama dhahdeennaa. Intiiyaan idin laynaa, Aadan Yabaalaana laga soo weeraraa. Marka iska kiciya nimanka. War wax iska celi ninkuu yidhi, xaba kaama hadlayn. War cadowga iska celi ninkuu yidhi, waayo walaalkaa waa wallah ninka ugu fiican waa adduunka. Waxaa la yidhi qof wax kuu sheega ma la hela, laakiin qof wax ku siiya waa la helaa. Kaalan soo qadayna inuu qofku yidhaa waa laga yaabaa, laakiin tala fiican ninkuma siinayo. War Aadan Yabaal xuraystooy, war cadowga iska celiyooy. Intaas waa inta idinkula wardin. Kadib waxaa leeyihiin waa nala neceb yahay. War waa nala neceb yahay, meel iska dhig. Waxa idin neceb male. Nin wax haystaa la nacaa, ninaan xaba haysan oo tuuladiisa xuraysan karin cid nacaysaaba ma jirto. Asigaasaa la guubaabiya: war soo kacooy, war iska celiyooy, war Shabaabka iska dulqaadooy, war xoolihiisa ka xaaraana idinka dhammeeyanay, war kacooy. Waa la idin kiciyow haya, walaalo idin kicina idin haysataan maanta. Maanta waxaad haysataan walaalo iska kiin jeceloo inay idin kiciyaan jecel. Baktiga khawaariijta ummadda gaarsii, baktiga khawaariijta ummadda gaarsii. Murursadahan aa ku dhegan tihiin, Abgaalow ka daga, adinka tiinna xuraysta, Murursada iska dhaafe. Waa idin salaamayaa, maalintuu idin wacna.